Dhaawaca hal maxbuus ayaa la xaqiijiyey kadib markii ay gadoodeen maxaabiista ku xidhan xabsiga ugu weyn gobolka Awdal ee ku yaala magaalada Baki. Dhaawacan iyo gadoodka maxaabiistu sameeyeen ayaa waxaa xaqiijiyey badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana isagoo warbaahinta la hadlaya uu yidhi:
Maanta bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaa xabsiga dhexe ee degmada Baki gadood ka sameeyey ama rabshado maxaabiistii ku xidhnayd xabsigaas, kuwaasoo damcay inay fowdeeyaan xabsiga dhexdiisa. Sidaa daraaddeed ciidamada ilaalada xabsiga oo waajibaadkoodii ay u igmanaayeen qabsanaya ayaa waxay si taxadir leh oo mas-uuliyadda ku jirto ula tacaaleen dhacdadaas. Hal qof baa maxbuus baa ku dhaawacmay dhacdada oo magaciisa la Maxamuud Cumar Axmed oo 30 jir ah. Dhaawaciisuna aada buu wacan yahay, waxaana lagu dabiibayaa xabsiga gobolka Awdal, degmada Boorame, xabsiga cisbitaalka weyn. Halkan aan ka tagnay degmadii Baki iyo xabsigiiba waan tagnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, arrintaa waan soo xalinay. Cabatin uun buu ahaa maxaabiista uun had iyo jeer si caama uun ay uga cawdaan oo iska duruufo yaryara. Si wacan baan soo afgaranay arrintan, waan xalinay 100%. Wax imika dhib oo ka jirtaana ma jirto, wax walbana dee adduunyadu way ka dhacayaan. Marka intaan doonayna maanta inaan idila wadaagnaa waa intaa. Dhaawaca maxbuuskaasina aada buu u wacan yahay, si wacan baana u kala degan yahay xasbigii. Maxaabiistina mid walba halkii loogu talagalay buu ku jiraa. Wax rabshadoo imika ka dambeeya oo intii dhacday ka jirtaana ma jirto. Xaaladdana waa nabadgelyo.
Si kastaba ha ahaatee, muddo dhowr bilood ah gudahood waa markii labaad ee maxaabiista ku xidhan xabsiyada gobolka Awdal ay gadoodaan, islamarkaana ay ka dhalato khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haddana su-aasha ah waxa soo celcelinaya gadoodkan maxaabiista xukuumadda ayay dhinacooda ku maqan tahay ma jirto ilaa haddana cid ka jawaabtay.